Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Haruunaga, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha Somaliland uu hanjabay odayaasha dhaqanka ee dalbaday midnimada Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo sheegay inay buuxin doonaan xubintii komishinka ee ka dhinay. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Faysal Cali Waraabe oo aqbalay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona sheegay inaysan qeyb ka noqon doonin wadahadaladaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu shaaca ka qaaday in dad aan la diwaan gelin oo uu garanayo ay ugu geeriyoodeen Muqdisho cudurka coronaviruska. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin qofkii ugu horreeyey ee u geeriyooda coronaviruska dalka Jabuuti oo la xaqiijiyey ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garooba mar kale warkeena. Wagaag daawadeelaan ku bilowna sida hordhaca warkeennaba aada ku daawateen. Hogaamiyaha Somaliland Kornel Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hanjabaada u jeediyey, islamarkaasna si deg deg ah dhowaanaha odayaasha dhaqanka uga hadlayay arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, ka dalbaday in ay ku ekaadaan dhaqankooda, islamarkaasna ay siyaasadda Somaliland soo faragashan. Muuse Biixi ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay dhaqankooda ahayn arrimaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin arrimaha ay ka hadleen ee awoodaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay arrin ay tillaabo dheer u qaadeen. Muuse Biixi ayaa ka dhawaajiyay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay in ay gutaan waajibaadka dhaqanka ka saaran, islamarkaasna ay ka sugaan in xukuumaddu dhaqankeeda ku aadan arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Waxaa sidoo kale si adag ugu hanjabay salaadiinta ee ku waaya waajibaadkooda dhaqanka ee faraha la galay arrimaha siyaasadda, isagoona sheegay in ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii ka yimaada arrinkaasi. Somaliland ayaa dhowaan hanjabaad adag u dirtay odayaashaasi oo uu ka mid yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maadaama ay faraha la galeen sida ay sheegeen arrimo ku saabsan sharciga aan u ogolaanayn inay qeyb ka noqdaan arrimaha siyaasadda, islamarkaasna ay arrinka ku xadgudbeen. Suldaan Maxamed Cabduqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo ka mid ah odayaashii loo hanjabay, ayaa horey u sheegay in midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay muqadas, loona baahan yahay in dib loo furo wada hadallada labada dhinac.
Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay, in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan wadno. Waa mabdi'iyan, waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, garta iyadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurtu ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu taga ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi karo. Marka arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka dagay kusoo daaya miidiyaha waxbaanu hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad igada ama caalami ah ama Soomaaliya oo tidhi shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadalnaa. Waktigan iminka ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rasmiana dee ka jawaabayno, waanu is waraysanay weliba labada gole iyo cidna wax ma rasmiya sumuucii waxaan xaguul kaga yimi. War suuq u daa, baalaha faraha badan iminka dhegeysta ku daa. Markasta cid nala xidhay, cid kastaba ahaatee tidhaahda wada hadal diyaar mawtihi inaad Soomaaliya wada hadashaan, ha fagaaro kasta oo caalami waa tegeyna. Weliba waxaan doonaa fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystay waxaanu ku doodayno. Gartayna dastuurkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo, hadal badan ba la geli maayo, dastuurkan baa la hordhigaya annagu. Ninka dastuurkaa jiirayana isaga u taala. Markaa taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhigan.
Waxaa soo hadhay baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la idhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay, qaranka isaguma imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay inoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa koow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhex. Madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer Soomaaliya ah, inkastoo aanay qorayn, haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho, dadkaa doortay markuu la hadlayo wax qabanayo, waxa la dhaha suldaanku wuu guddoomiyaa, ma gooyo, ma garramo. Marka lasoo dhameeyo dadku waxay ku heshiiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa. Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiya ka garramaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya, dee lama arag, umana xisaara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waanaynaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabtay uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqon dee ha u diyaar garoobo.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay inay soo buuxinayaan xubintii ka dhinayd komishanka ee ay xisbi ahaan lahaayeen.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo madaxweynaha ku wehelinayay shir jaraa'id uu ku qabtay madaxweynaha iyo guddoomiyaasha golaha guurtida iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa sheegay loo baahan yahay isku duubni iyo midow si dhinac looga soo wada jeesto bulshada Somaliland sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus.
Waxaa kaloo dunida maanta dee guryaha jooga baa la yidhi, oo waddamada wax haystee lacagta haysta dadkii waxay yidhahaan masaariif baanu siinaynaa guryaha joogay. Markaa madaxweyne, innagoo og dhaqaalaheenna, dee adduunka aynu ugu qaylinno, dadkii guryaha haddaanu ku xarayno, dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qayladhaan weyn samayno oo dunidana soo aynu qayladhaan u samayno in shacbigana loo soo gurmado. Dhaqaalihii dunida wuu burburay, qof waliba wuxuu ka shaqaynaya maanta waa istaagaya. Arrinta ku saabsan wadahadalka, horeynu dee u bilownay oo 2012-kiiba xukuumaddii Axmed Siilaanyo bilowday, qarankuna midnimuu ku galay wadahadalladaas. Madaxweynuhu sheegay inuu diyaar u tahay Somaliland in la wada hadlo. Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu gallay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka, tala midaysanna ku gallo. Dad shacbigani waxay naawilayaan inay dee goonisutaaggoodii helaan, waxaana rumaysnahay inay ku heli karaan inaynu wada hadallo, waayo wada hadalku gobonnimadii hore 60-kiina wada hadal baynu ku helnay. Qarannimadeenu sidaa uu sheegay madaxweynuhu, dee shuruuc baa jirto, dastuur baa jiro, afti baa jirta, cid ka boodi kartaana ma jirto. Baqdintan badan leeyahay madaxweynaha la cararayo meel geynayana ma jirto. Saleebaanna ma geyn karo, anna meel uma dhaqaajin karo, laakiin talaynu isaga iman doonaa, sidaa sheegay madaxweynuhu. Arrinta ku saabsan golaha de way iska dhan tahay oo wax lagaga noqnoqdaa ma jirto. Waanu iswaraysanay maalintii hore, waxaynu talan la isugu iman doonaa. Shirguddoonka iyo madaxweyneha iyo axsaabtu way iswaraysteen. Waxaanu isla garannay markaanu eegnay dee xeer hoosaadkii golaha in labadii xubnoodna la celiyo, muddada fasaxa kadib lagu celiyo, mar labaadna loo codeeyo. Markaa taa warkeedu intaasu ku dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa uun Si mid haro looga socdo halkaas, in maanta midnimada golayaashuna ku shaqeeyaan, doorashooyinkuna aynu wakti Ilaahay keenan u iman doonaane, laakiin wixii nagaga xidhxidhan innaga inaynu sii dhammaystirro oo aynu u diyaargarowno. Shacbiga Somaliland mar kale u salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba diidi doonin wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxa uu sharuud ku xiray in wadahadalkaasi uu qeyb ka ahaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo uusan si bayaan ah u sheegin waxa ay ka qoonsadeen.
Tan waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya. Horta madaxweynuhu horta meel fiican buu dhigayo iyo guddoomiyaasha meel fiican bay dhigeen. Somaliland waa waddan qarana, waa jamhuuriyad ba weyn. Maryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada u horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Somaliland la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, sidaa uu sheegay Baashi, anaa irira holay ogol yahay. Waar kuma ogolin inay yoo yahay Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira. Waa ogola inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Waxa waddamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan yaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo, markaasaa la yidhaha waa hala dhexdhexaadiyo. Haddana waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Saad baa ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya. Ilaa hadda dowlad maaha Soomaaliya. Maalinba 4 sano qolaa imanaysa, waxoogaa lacaga urursanaysa, ayaa isbedelaysa. Waxa weeye Somaliland, adeero, dad baa u dhintay. Maalin dhintay inan raxan weyn oo hadlaysay, walahi waan oogay marka ka sheekeynaysa. Yani wixiina soo marayba nimankan waaba xasuusnaa. Waxa ugu dambeysay tiyo Maxamed Saad idaacaddiisa ka sheegayo waxaa lagu qabanaya ciyaarihii gobolka, gobolada haddaba marka waddanka waa ka maqneen, tii baa nimanka ugu dambeysay warba. Adeer, waxa weeye madaxweyne waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan markii hore la bilownay inaan wada hadallo, diyaar baan u nahay, fagaara lala hadlo, international community joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Soomaaliya waxaas ku kacay mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti kan. Abiy Axmed kan Oromada ee imika ra-iisul wasaare ah, waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaali iyo Etoobiya wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, oo annagoo shantii Soomaaliya hal dal ah aanu markaa ka qayb galnay integrationka magaranaysaye Hornka Africa. Laakiin kilarkaan haysanaya Soomaalida Soomaali ku daraya, adduun wuxuu is weydiinaya: war talow Etoobiya oo markii horeysay Oromo madax noqotaye, talow ma badbaadi doonta under the Oromo leadership? Ya ma Etoobiya ma sii jiri la isweydiinaya. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaali ku daraya. Annaga waxa weeye mowqifkaygu haddaan nahay UCID.
Waagaag daawadayaal, weli warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu shaaciyey arrin dad badan ku baraarugeen, taasi oo ah in dad aan la diwaan gelin ay Muqdisho ugu geeriyoodeen cudurka coronaviruska oo uu isagu garanayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu sheegay in cudurkani uu soo gaaray Soomaaliya, islamarkaasina ay u dhinteen dad uu yaqaano, kuwaasi oo dibadda aanan ka imaanin. Waxa uu sheegay in gudoomiye Cumar Filish in cudurkani coronavirus uu yahay mid halis ah oo si fududna ay isku qaadsiin karaan, hase yeeshee shacabka ay yihiin kuwo qaba feejignaan xoogan, kuwaasi oo sheegay in aanan waxba ka jirin.
Waxaa jira, Allah naga haayay, adduuweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. Runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin. Waxaa soo gaartay bukaan, cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u il daran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay Ayaa ku dhintay oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. Taleefanka adiga aa haysatid, marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco, talooyinka ku siinaya dhegayso, sida uu kuu tilmaamayana raac. Haddii Alla idmo, haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, waa taas waxa waay waa niyajab. Waa dhab, waa jiraa, ma jiraan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayna warkeena aad ka daawanayseen Hanuunaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan soo raaco, subscribe saar si aad u heshay wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadeeno.